Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu dib ugu laabtay Imaaraadka iyo Sacuudiga? Maxaa loogu booday Qatar? Xildhibaan Mahad Salaad ayaa xog xasaasiya ka soo bandhigay qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo shaaciyey in baarlamaanka uu sii shaqayn doono kadib marka uu wakhtigiisu dhammaado, iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey sharci muhiim ah. Maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe? Wararkii ugu dambeeyey loolan cusub oo ka bilowday Hirshabeelle ayaan warkeen idinkugu soo gudubin doonaa. Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mihigaana. Haddaba waxaan warkeenna ku eegi doonaa sida magaalada ay u saameeyeen roobabkaasi, iyo dowladda federaalka oo isku dayeysa inay hagaajiso xiriirka Masar ee u xumaaday Itoobiya darteed. Haddaba maxaa ka socda Muqdisho? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiriirka dhinaca caalamiga ah ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay qaaday 4tii sane ee lasoo dhaafay tallaabooyin ka dhana dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo xigsanaysa Qatar, siduu hadalku dhigay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in diblomaasiyiinta dowladahan ay albaabka ka xirteen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haatan ay bilaabeen inay raadiyaan diblomaasiyiinta dalalkaas oo uu sheegay inay muhiim u ahaayeen dhanka waxbarashada, ganacsiga, xajka, diblomaasiyadda iyo xiriirka taariikheeda. Ugu dambeyn waxa uu shaaciyey in go'itaanka xiriirka ay Soomaaliya la lahayd saddexdan dal ay sabab u ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yidhi: maanta oo muddaxileedka Farmaajo ka harsan tahay 3 bilood ayuu bilaabay inuu ka daba cararo diblomaasiyiintii albaabada laga furi diiday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xiriirka xumaaday ee waddamadan Soomaaliya kala dhexeeyey waxaa sabab u ahaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ku jaangooyey amarada iyo talooyinka guracan ee kaga imaanaya dalka Qatar, oo iyagu ruuxooda xiriir aan la lahayn saddexdan dal. Ugu dambeyn Mahad Salaad ayaa isweydiiyey: Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadda miyay ogaadeen muhiimadda dalalkan ay u leeyihiin Soomaaliya, mise amaradii Qatar ayaa meesha ka baxay? Isla wararka xiriirka diblomaasiyadda ee dowladda u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo aan ku guda jirnaaye, markan waxay isku dayeysaa dowladda inay hagaajisay xiriirka Masar ee u xumaaday Itoobiya darteed. Wasiir dowlaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Khaliif, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar ee Soomaaliya Maxamed Nasar, xilli la fahamsan yahay inuu sii xumaaday xiriirka labada dal. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, iyadoo labada mas-uul ay isku afgarteen in la sii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Danjiraha Masar ee Soomaaliya ayaa isagu dul istaagay sooyaalka wadajirka ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah, isagoona ballan qaaday in dowladda Masar ay gacan qaban doonto dowladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa si gaara u sheegay in Masar ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto arrimaha waxbarashada, uu sheegay inay aasaas u tahay horumarka iyo dowlad dhiskaba. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ku helinayay danjiraha safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka oo maanta wada qaabilay wasiir dowlaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Safiirada ayaa si wada jira ugu hambaliyey xilka dhowaan loo magacaabay wasiirada, iyagoo u rajeeyey ka midha dhalinta shaqooyinka qaran ee horyaalla, islamarkaana u muujiyey isgarabtaaga. Ugu dambeyn wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey danjirayaasha booqashadooda, isagoona la wadaagay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Shalay ayay ahayd sidoo kale markii wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, uu qaabilay safiir Maxamed Ibraahim Naasir si loo faaqido xoojinta hababka iskaashi iyo horumarinta Masar iyo Soomaaliya. Isla shalay wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo safiirka dowladda Masar u jooga Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhinaca gargaarka. Tallaabooyinka uu safiirka Masar ee Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in dowladda federaalka ay doonayso inay dib u soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey Masar oo Itoobiya darteed u xumaaday muddooyinkii dambe. Dhinaca kalena guddoomiye Mursal ayaa shaaciyey in baarlamaanka uu sii shaqayn doono kadib marka uu wakhtigiisa dhammaado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanka federaalka uu sii shaqayn doono xitaa haddii wakhtigiisu dhammaado inta laga helayo baarlamaankii bedeli lahaa. Isagoo ka hadlayay fadhigii baarlamaanka ee maanta ayuu guddoomiye Mursal sheegay in xilliga haynta baarlamaanka federaalka uu ku egyahay 27-da bisha soo socota ee Disembar, laakiin haddii xilligaas baarlamaan diyaar ahaan waayo aan lagu kala tegi doonin, ayna sii shaqayn doonaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dib u dhac uu soo wajahay jadwalkii doorashada 2020 2021 ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay ansixiyeen sharci muhiim ah kadib markii kulan caadi ah ay ku yeesheen xaruntooda ku meel gaarka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mursal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mude ayaa kulanka shir gudoominayay, waxaana lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Kulanka waxaa soo xaadiray 143 mudane, iyadoo cod aqlabiyadla lagu ansixiyey sharciga miiska saarnaa, mana jirin xildhibaan ka aamusay iyo mid diiday toona. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay aqriyeen markii labaad hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka, dib ayaana laisugu soo laaban doonaa si go'aan looga gaaro. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay laba jeer la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Sheekh Shariif uu ka deganaa magaalada Jowhar intii uu ku sugnaa ayaa qaatay saacado, waxaana dibadda ka joogay dhammaan dadkii la socday labada dhinac. Wararkaan ka helnay xubno ka mida labada dhinac oo kulamada kadib la kulmay Sheekh Shariif iyo Guudlaawe ayaa inoo sheegay in Shariifka uu la wadaagay madaxweyne Guudlaawe go'aano uu ku xalliyey beelo badan oo tabashooyin qabay, islamarkaana uu aqbalay Cali Guudlaawe. Go'aanadaasi lama sheegin nooca ay yihiin, hase yeeshee wararku waxay tilmaamayaan in dadka tabashada qaba lagu qanciyey xilal, islamarkaana Cali Guudlaawe laga dalbaday inuu fuliyo iyo qaar loo sameeyey ballanqaadyo kale. Dhinaca kale, wararkan helna ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen qorshaha doorashada Soomaaliya iyo rabitaanka Sheekh Shariif ee xilka madaxweynaha. Cali Guudlaawe ayaa Shariif la wadaagay cadaadiska saaran iyo dhibaatooyinka uu kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo dhinaca kale u ballanqaaday inuu la shaqayn doono haddii uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaa Cali Guudlaawe la wadaagay rajadiisa inuu Soomaaliya mar kale hogaamiyo, isagoo dhinac kale u rajeeyey in guul uu ka gaaro doorashada Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo maalmaha soo socdana ka bilaabaya kulamo siyaasadeed oo isugu diyaarinayo doorashada soo socota. Isla wararka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye, waxaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka maamulkaas, iyadoo shalay lasoo saaray jadwalka doorashada. War ka soo baxay guddiga ayaa shalay lagu sheegay in maanta oo Isniin ah ay bilaabanaysa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, halka 3da bisha Nofembar oo ku aadan berri ay musharaxiinta jeedin doonaan khudbadahooda. Jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka oo u muuqda mid degdeg ah ayaa waxaa lagu soo koobay in 3 maalin gudaheed ay ku dhacdo doorashadaasi. Haddaba waxaa jira xubno badan oo isku taagay jagada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasoo isugu jira kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda iyo kuwo horey xilal kala duwan usoo qabtay. Waxaana xubnaha musharaxnimadooda ku dhawaaqay ka mid ah Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka koowaad ee Hirshabelle, xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa kale oo iyaguna jira shakhsiyaad loolan xoogan ugu jira qabashada xilalkaas, kuwaas oo lasoo warinayo inay ku kala hardamayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah oo madaxdeedu ay rabto in mar kale ay soo laabtaan. Arrimahan dhan ayaa imaanaya xilli maanta ammaanka caasimadda maamulka Hirshabelle aad loo adkeeyey, iyadoo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka oo isha ku haya hanaanka doorasho ee maamulkaasi. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa xalay ka da'ay roobab mihiigaan ah oo saameyn ku yeeshay magaaladoo dhan, gaar ahaan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Roobabkan oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxay biyo dhigeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan lahayn dhuumaha biyaha ka saara. Sidoo kale roobabkaas ayaa sababay inuu istaago isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay intaba. Waxaa sidoo kale dumay dhisme ku yaala degmada Hodan oo ay deganaayeen qoysas badan, walow laga soo badbaadiyey, sida maamulka gobolka Banaadir uu sheegay. Saameynta ugu daran ay roobabkan waxay ku yeesheen dadka barakacyaasha iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool Xamar. Gurmad loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen biyaha ayaa haatan socda, waxaana guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Cumar Cali Cabdi uu tilmaamay in booyado loo diri doono waddooyinka xirmay si biyaha ay kaga saaraan. Inta badan jidadka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ah kuwo aad u liita, islamarkaana u baahan dib u dayactir ballaaran iyo in loo sameeyo meelaha ay ka baxaan biyaha roobka, sida bulaacado iyo dhuumaha biyaha.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.